Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta halkan iskugu nimidnay ama aan ku qabanay shirkii 3 biloodlaha ahaa ee guddiga wasiirada ee maamusha ama hagta mashruuca JPLG-ga iyo maamul daadejinta Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadkii 2014-kii la ansixiyey, iyadoo ujeeddadaasi ay tahay mashruuca JPLG-ga oo mashruuc ah shan hay-adood oo UN ay nagala UNT nagala shaqeeyaan, shan wadan oo donors ama deeqda bixiyaana ay naga caawiyaan, oo laba phase oo hore ay soo dhammaadeen, laba wejiyo hore, wejigii koowaad iyo wejigii labaad oo min 5 sano ahaa. Iminkana aan ku jirno wejigii saddexaad, sanadkiisii labaad. Runtii waxay guddigan mas-uul ka tahay inay markaa wada shaqaynta dowladaha hoose iyo dowladda dhexe sidii maarata loo dardargelin lahaa in dadka adeeg hufan loo helo bulshada reer Somaliland iyo degaamada kala duwan. Wuxuu mashruucani ka socdaa muddada 10-ka sano hore, wuxuu ku ekaa sideed degmo. Mashruucan cusubna wuxuu ku daray in saddex degmo oo cusub, saa wasiirku sheegay, in lagu daro. Sidaas bay 11 degmo ku noqonaysaa. Waxaana ujeeddadu tahay in la gaadho 23-kii degmo doorasho, insha Allah, sanadka 2023-ka oo uu ku ekaanayo shantii sane ee phase-ka saddexaad ama wejiga saddexaad ku ekaanayo, in la dhammaystiro intii degmo doorasho la wada gaadho, mashruuca la wada gaadhsiiyo wadaagaha la yidhaha mashruuca JPLG ama mashruuca wadaagga dowladaha hoose iyo maaragtay hay-adaha UN-ta ay ka wada shaqeeyaan iyo dowladda dhexe ka wada shaqeeyaan. Runtii maamul daadejintu waxa keliya waxa ujeeddada laga leeyahay dastuurkeenaba ku qotonta waxa weeyaan in adeegii xagga sare yaallay ama dowladda dhexe haysay kolkay degmooyinka kolba awooddooda intay u bislaa qaadi karaan ay gaadho in hoos loo dhaadhiciyo. Waxaana runtii laba degmo, laba saddex wasaaradood baa runtii noqday hormood noqday: wasaaradda deegaanka, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka. Saddexa degmo iminka lagu tijaabiyey, runtii midho dhan la sameeyey in maamul daadejintaasi muuqato. Waxbarashadii caafimaadka waxay daadejiyeen shaqaale hoosaadka iyo wixii dayactir dugsiyada iyo maaragtay MCH-yada iyo caafimaadka ahaa, iyadoo la rabay ilaa primaryga health care-ka oo dhan iyo primaryga waxbarashada asaasiga iyo caafimaadka asaasiga intaba in mustaqbalka lagu wada wareejiyo, heerka degmada la gaadhsiiyo, si adeegaasi ay u fuliyaan golayaasha deegaanka iyo maarata iyo degmooyinku ay u fuliyaan, iyagoo maadaama u dhow yihiin bulshadii. Wuxuuna keenay in runtii ay imika intaa muddada 2, 3 sano, 3, 4 sano socday in faham badan ka yimaada oo dadkuna fahmay waajibkii lagu lahaa, dowladdii hoosena ay fahamtay, dowladdii hoosena ay fahmeen waajibka lagu lahaa, oo ay fahmeen inay adeegani xil iyaga saaran yahay, inay iskuulka ama goobta caafimaad ama dayactir u baahan ama biyo u baahan ama leydh u baahan ama shaqaale hoosaadkiiba iminka inay iyaga xilkoodii qaadeen. Runtii taasi waxay keentay markaa isku dhawaashaha dadweynihii iyo dowladihii hoose oo awal aad moodday inay kala fogaayeen iyo wada tashigoodii ayay keentay. Ama mashruucu guud ahaan degmooyinka wuxuu faa'iideeyey waxa la wada tashiga dadweynaha iyo mar dowladaha hoose, oo mar walba dowladihii hoose iyo dadweynihi ka wada tashanayaan degmo walba iyo tuulo walba baahideedii inay soo gudbiso, dabeedna sida u kala mudan tahay loogu kala qabto. Marka waxaan aad iyo maanta waxaa ugu mahadnaqaya ama galabta dhammaan wasiirada xubnaha ka ah mashruucan maamul daadejinta iyo guud ahaan iyo dhammaan agaasimayaasha guud iyo maarata la taliyayaasha wasaaradaha ka mid a team dhan baa iyo maarata waxa wasiirada ka hooseeya waxaa la dhahaa guddiga farsamada oo agaasimayaasha guud iyo la taliyayaasha wasaaradaha. Wasaaradda waxay agaasime guud bay leedahay, la taliya gaar ay u leedahay hawshaasi iyo meerada. Marka waxaan aad uga mahadnaqaya runtii intii kasoo qayb gashaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si wanaagsanna buu noogu qabsoomay, insha Allah. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan in dowladdii dhexe iyo dowladdii hoose iyo hay'adihii ay si maaragtay si midah oo isku ujeeddo ah ay u wada fuliyaan in dadka loo adeego, maaragtay baahidoodii maaragtay loo gaadhsiiyo. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Assalamu calaykum waraxmatullahi.